Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu eegi doonaa unit 17 buugga prepka physics, waa chapterkii la odhan jiray circular motionka. Markaa circular motionku caadiyan unit 17 ma aha marka buugga caadiga la joogo. Buugga heemada marka joogtaan waa chapter 1 weeya. Waa unit 1 baan ujeedaa, cafwan. Unit 1 ka chapterkiisa afraad ayaa buu noqon doonaa circular motionku. Laakiin maaha unit 17. Unit 17 waa marka la joogo buugga prepka. Okay, chapterkan intaynaan gudagelin waxaad u baahan tahay horta inaad soo akhrido. Anugu hadda waxaan uga shaqeynayaa sidii dadda waxaan soo dhigtay oo, allahuma salli calaa Maxamed, aan u baahnayn overview iyo waxaa. Eeg, circular motion markaad dhiganaysaan, waxa ugu muhiimsan inaad garanayso horta shaygaas inuu leeyahay shay kasto, horta inuu yahay, inuu ka waramayo shay ku soconaya in a circle, shay soconaya in a circle, si goobaa wareegaya laga waramaya. Waa motionka goobeed baa loo yidhahdaa. Markaa waa socodka goobo ayaa baynu odhan doonaa, waa socod si goobaa loo soconayo. Eeg hadda, markaa shaygaas socodkaa ku jiraayo wuxuu leeyahay acceleration. Accelerationka waxaan usoo bixinay inuu yahay maxay? Waxaan usoo bixinay inuu yahay centripetal acceleration. Acceleration iskama imaado, waxbaa keena. Waxa keena velocitygu isbedela. Velocitygu wuxuu ka koobnaa laba. Velocity haddaad maqasho, labuu ka koobnaan jiray: waa speed plus direction baynu odhan jirnay. Eeg hadda, shaygan markaa circleka imika saa ugu wareegayaay, marna waa ka xaggaa u socda oo jeedaas u haystaa, marna xaggan u haystaa, marna xaggan u haystaa. Continuous wuxuu bedelayaa directionkii. Therefore maxaa isbedeli doonaa? Velocity. Hadduu velocity isbedelana, accelerationka isbedeli doona baynu odhan doonaa. Horta waa inay intaa garaaso. Waayahay, shaygan maxaase usoo qalloocinaya? There must be force, waa inuu jiro force san usoo qalloocinaya. Forceka waxaan usoo bixinay maxay? Centripetal force baynu usoo bixinay berigii. Isagana waa inaad garanayso. Okay, wax qaacida intaa waxaa ku jirta labadaaba waa inaad garanayso qaacidooyinkiisiyo, waa inaad garanayso FC gaas ama centripetal forceka formuladiisii oo ahaan jirta. Horta intaanan ku horeyn xaggan, intaanan kaa ku horeyn, accelerationkan jeclaa inaan formuladiisa horeysiino. Accelerationka markuu joogo shaygaas circular motionka ku jira wuxuu ahaan jiray v squared over r buu ahaan jiray. Ma arkaysaa hadda? V square over r buu ahaan jiray, tangential velocity-ga oo la square gareeyey oo loo qaybiyey radiuska buu ahaan jiray. Okay, marka centripetal force kaga waramayana, caadiyan any force waxaad usoo dhigateen Newton's second law of motion oo wuxuu ahaa maxay? Mass times acceleration buu ahaa. Okay, acceleration imika waxaynu haysanaa inay intaa leegtay. Therefore xaggii accelerationka waxaan dhigi doonaa v square divided by r. M v square divided by r tina xagganaan soo dhigan doonaa. Marka formuladana waa inaad haysaan. Intaasaa horta uu ka waramaya chapterku. Inta hore intaasu ka warami doonaa. Marka dambe waxay se soo gaari doonaa meelo dhaxal se soo gaari doonaa. Waxaa la iman doonaa angular velocity, waxaa la iman doonaa ilaa laga tegayo applications. Waayahay, markaa horta waa inaad saa isugu kaa xidhan yihin. Waay, goobogelidin ku horeyn doonaa. Markaa multiple choice questionska, su-aasha koobaad waxaa lagu yidhi: the picture below, sawirkan hoose, shows, waxayna tusaya, the circular path of a toy plane being swung around on a string. Waxayna tusayaa wadada circleka ee ay marayso caruusad yar oo diyaaradii, taasoo xadhig lagu wareejinayay. Marka waa kan xadhigii, caruusadiina waata xaggaa maraysa. Do you see? Waxaa layna weydiiyey marka, waxaa laynagu yidhi: what path, wadadeeba, would the toy take, ay qaadi doontaa caruusaddaa yari, if the string broke, haddii xadhigu meesha ka baxo? Waa tii aan kuu sheegayay imikoo shay kastoo circle ku wareegaya wuxuu lahaan jiray wax loo yaqaano centripetal force. Markaa centripetal force hadduu meesha ka baxo, shaygan wuxuu lahaan jiray markii hore maxay? Linear velocity buu lahaa, oo shaygu xagudu xaggaa marayay oo goo xadhigu shaygan tooskiisaasuu haysanaya. Kose meesha maxaa ka baxay? Meesha waxaa ka baxay maxay? Waxaa ka baxay forcekii san soo weecin lahaa, forcekii san soo weecin lahaa ee xaggan soo marsiin lahaa meesha uu ka baxay already. Therefore tooskiisaasuu iskaga soconayaayo. Dee waxaan la soo leexin ma soo leexdo baa la idhahdaa. Marka waxaynu odhan doonaa waa maxay? Taas iska daa, linear maaha iyadu, ma qaadan doono. Markaa tani qolooc baa ku jira, ma qaadan doono. Inagu linear baynu eegananaa, markaa toos baynu eegananaa, maadaama forcekii soo wareejinaya uu go'ay. Markaa toosku eedaasay noqon doontaayo Waa taa tooska u socotay haddii la idhaahdo. Waayahay, su-aasha labaad waxa lagu yidhi one revolution is the same as, halkii revolution muxuu dhigmaa? Hal revolution haddaad maqasho waa one complete circle. Circle kana waa wada garanaysaana, waa 360 degree ayaabuu ahaan jiray. Marka waxaynu odhan doonaa waa 360 degree baynu odhan doonaa, waa circle. Waxa lagu yidhi su-aasha saddexaad, when a stone is attached to a rope, haddii xadhig lagu xidho dhagax, and moves in a circle, kadibna si circle loo wareejiyo dhagaxaas, the acceleration is, accelerationka uu yeelan doono dhagaxaasi hee waa maxay baa lagu yidhi. Eeg hadda sheekh, waa nin kuu sheegay imka shay kastoo circle ku jira wuxuu leeyahay baan ku idhi acceleration buu leeyahay due to continuous change of direction baynu odhan doonaa. Shaygan directionkiisi buu si continuous u bedelaya, therefore velocity baa isbedelaya. Maxaa isbedeli doona marka dambe? Accelerationka isbedelaya. Haddaba accelerationka magaciisa waxaynu usoo bixinay maxay? Centripetal. Eeg hadda, centripetal acceleration baynu usoo bixinay, centripetal acceleration. Marka anigu waxaan u socdaa ereygan yar baan u socdaa. Ereyga center waad garanaysaa, waa bartanka weeye. Petal baa inagu cusub oo waa Greek word oo la micno ah seeking, seeking. Therefore maxaynu odhan doonaa? Waa center seeking baynu odhan doonaa. Waa seeking haddaad maqashana waa toward. Marka maxaynu odhan doonaa? Waa toward the center baynu odhan doonaayo. Magacaaba tilmaamayaba, magaca haddaad u fiirsato ayaa kuu sheegaya inuu yahay accelerationkii centerkiisu, accelerationkii kusoo wajahnaa centerka. Marka waa toward the center baynu odhan doonaa, waa dhiida waaye. The force of attraction between the moon and the earth is given by, awoodda soo jiidasho ee dayaxa iyo dhulka. Markaa meerayaashu way soo jiitaan shay kastoo mass leh, laba shay kastoo mass leh, isla markaana distance kooban u dhexeeyo, way soo jiitaan baa la idhahdaa, ilamaa distancekaas ay meesha ka baxdo, ay badato. Marka distancekaas markastoo ay badato, eeg hadda, distanceka markastoo ay badato, force-ka baa daciifaya. No more, labadii shay isma soo jiidan doonaan, isma soo jiidan doonaan. Marka maxaynu odhan doonaa? Waa inverse bay isku odhan doonaa forceka iyo distanceku. Okay, su-aasha afraad wuxuu ku yidhi the force of attraction between the moon and the earth is given by, isoo jiidadka ay soo jiidanayaan dayaxa iyo dhulku formulada baa lagu soo helayaa buu ku yidhi. Haddaba wuxuu ku weydiiyey if the distance r between the moon and the earth, haddii masaafada u dhexeysa, waa distancekii ma arkaysaa, dayaxa iyo dhulka u dhexeysa, is doubled, la double gareeyo, la libilaabo, the force will be, maxaa ku dhici doona forceka? Okay, waxaan isla garanay markaa so far imika waxaan isla garanay maxay? In forcekan iyo distancekan ay inverse isku yihiin. Laakiin distancekaas waa goorma? Waa distance squared wey sheekh, si formuladu tilmaamayso. Therefore innaga imika waxaan samayn doonaa markaa column dhowr, laba saddex column bay samayn doonaa. Xaggan r baad inoo dhigi doontaa, waayo innaga waxaa layna siiyey distance, high distance, distance square nama siin. One r baa layna siiyey. One r taasaa la libilaabay, waa times two. Haddaad libilaab maqasho, labaa lagu dhuftay wey, two r bay noqon doontaa. Xaggan r square inoo dhig, in qaacidada r square baa ku jirtay, kuma jirta r keliyaati. R square baa inverse la force, taasaynu haysanaa. Markaa r squared macnaheedu waa maxay? Waa tanoo square garaysa weeye, waa four. Ma arkaysaa hadda? Waxaanaynu isa garanaa maxay? In forceku uu inverse leeyahay rta. Markaa dhinacan r tunde four ku bedelo, waxaad tirahdaa force equals one divided by four. Forceka muxuu ku leeyahay? One divided by four. Intaa yar ugu soo koobo, waa maxay? Waa divided by four baad odhan doontaa. Okay, su-aasha shanaad waxaa lagu yihi ball attached to string, kubadda lagu xidhay xadhig. Kubadda xadhiga lagu xidhay waa is moving at constant speed, speed constant baa lagu wareejiyay. Marka in horizontal circular path, si horizontal baa loo wareejinayaa circle. A target is located near the path. Xaggaa kubaddu wareegaysana waxaa la dhigay target baa. This the target, targetkaasaa la dhigay buu ku yidhi. Waayahay, target is located near the path of the ball as shown in the diagram, sida ku sawiran xaggan bahalkaasaa la dhigay buu ku yidhi. Waaye, okay, haddaba goormaa kubadda la sii deynayaa buu ku yidhi?
Oo markaa la sii daayaa ay ku dhici doontaa targetka. Haddaynu A sii dayna ka war, dee saas u soconayaa, linear buu qaadayaa shaygu. Aniga ku yidhi markii dhowtole haddii centripetal force meesha ka baxo. Ba hadda C da eeg, soo xagga umay socon, saasay usoo soconaysaa iyadu iyo tabtaasay noqonaysaa, uma dhowo targetkii. B-duna de uma dhawaanayso, bartaasay noqonaysaa. Laakiin tolo maxay noqon doontaa B-da? Balaag hadda B-da waa linear weeyaan. Linearkii ay qaadaysa kubaddu ayaa ku dhacaya targetka. Therefore B-daad goobaabi doontaa haddii la idhaahdo. Marka B-da lama goobaabayo, waa tan goobaabka ku jirtee, tanaad goobaabi markaa. Su-aasha lixaad waxaa lagu yihi Axmed whirls stone. Axmed waxa uu wareejinaya dhagax along horizontal circle with a string. Marka wuxuu ku wareejinayaa string ama xadhig buu ku wareejinaya, isagoo si circle u wareejinaya. If the string breaks, haddii xadhigu go'o, the stone will, dhagaxa waxa ku dhici doona ama wuxuu noqon doonaa dhagaxaasi. Eeg hadda, si circle shayga loo wareejinaya, circle ayaa loo wareejinaya. Shay kastoo circle ku wareegaya waxa uu leeyahay force shayga circle kan ku wareejinaya. Forceka waxaanu soo bixinay berigii centripetal force baan soo bixinay, centripetal force baan soo bixinay. Okay, haddaba haddii centripetal force go'o, waa haddii xadhigaas go'e, maxaa dhici karaa? So waxaa dhici karaa shaygii yaraa san iskaga wareegayay wixii san usoo weecin lahaa baa la waayay. Therefore shaygu muxuu soconayaa? Tooskiisaasuu soconaya. Linear velocitygiisii ama tangential velocitygiisii ayaabuu sii wadanaya. Marka waxaynu odhan doonaa shaygu wuxuu ku soconayaa maxay? Tangential velocitygu raaci doonaayo, si linear buu socon doonaa, si linear ayaabuu socon doonaa. Markaa move along the tangent baad odhan doontaa, tangent kuu raaci doonaa. Waay, su-aasha toddobaad waxaa lagu yiri the SI unit of angular velocity. SI unitka ama unitka internationalka ee lagu cabiro angular velocity waa maxay? Horta ardayow, angular velocity marka uga waramayo wuxuu ahaa angular displacement per unit time buu ahaan jiray. Angular displacement per unit time buu ahaan jiray. Angleka caadiyan unit buu leeyahay caana oo loo yaqaano maxay? Radian. Degreena waa uga cabiraa, laakiin unitka asalka ee xagashu waa radian weeyaan. Divided by timekuna wuxuu ahaan jiray maxay? Second buu ahaan jiray. Therefore labadaasoo isku tegay baa noqonaya maxay? Ayaa noqonaya SI unitka iyo angular velocity. Radian per second baynu odhan doonaa marka. Waay, structural questions, su-aalaha tooska, waxaa lagu yiri define angular velocity. Waxaad qeexdaa angular velocity. Angular velocity waxaa la yidhahdaa waa displacement per unit time baa la yidhahdaa. Waa angular displacement, cafwan, waa angular displacement per unit time. Waay, su-aasha koobaad eedeeda waxaa lagu yiri define angular velocity. Waxaad qeexdaa angular velocity. Angular velocity haddaad maqasho waa angular displacement per unit time baa la yidhahdaa. Waa omegadii weeyaan. Weydinka odhan jiray waa maxay? Waa theta over time baad odhan jirteen. Theta waa maxay? Waa angular displacementkii. Timekuna waa maxay? Waa per unit timeki weeye lagu sheegay. Marka formulada waxa laga sameeyaa badanka definitionka laga sameeyaa. B da waxa lagu yiri a bus weighing 3 times 10 power 4 newton. Bus baa weightkiisu yahay intaa 3 times 10 power 4 newton ama 30,000 oo newton. Baska haddaba 30,000 oo newton baa driving at speed of 10 meter per second. Waxaa lagu kaxeeyey speed at 1 meter per second around horizontal bend. Goolad baa lagaga soo kaxaynaya markaa speedka intaa leeg that has a radius of, goolada radiuskeeduna inta uu radiuska inta uu centerka u jiro gaadhigaasi, centerka goolada iyo gaadhigu intay isku jiraan waxay noqon doontaa 250 mitir. Intaasaa radiuskii marka. What is the centripetal force of the road on the bus? Centripetal force ay wadadu ku sameynayso ama ku apply garanayso baska soo saar baa guud. Waa maxay directionka centripetal force waa lagu raaciyey? Okay sheekh, waan ku sheegayay markii dhowtoole introductionkii, waxaan soo garanay in centripetal force uu kuu leeyahay maxay? Mv squared oo loo qaybiyey r.
Maanta mass ma haystid, maxaad haystaa? Weight baad haystaa 30,000 ah. Markaa waxaad tirahdaa, eeg hadda, weightku wuxuu kuu leekaan jiray mg, mg buu kuu leekaan jiray. Maanta waxaan doonayaa m baan doonayaa, dhinac kasta g iga qaybi, labadaa g bye bye. M too keliyaat waxay noqon doontaa weightka oo loo qaybiyey gravityga. Markaa mt waxay noqon doontaa weightkiiyo 30,000 ah, 30,000 ah oo loo qaybiyey gravitygiiyo 10 ah. Mar kasta zeroga iyo zeroga soo isa tegayaanoo mt maxay noqon doontaa talow? 3000 bay noqon doontaa. Markaa saddexdaasaa isticmaalaysaayo, waxaad tirahdaa markaa this equals dheh 3000 oo masskii ah oo lagu dhuftay velocity square, oo lagu dhuftay velocity square. Markaa velocity square waa tankaa, tankaasood square garaysa waa imisa? Waa 100 weeye. Waan iska soo gaabsanaya, ma arkaysaa? Waa 100 baynu odhan doonaa. Loo qaybiyey maxay talow? 250kii radiuska ahaa, r baa u qaybsan waay. Xaggaa zero qaybi, bartaana zero qaybi, labadaa zero bye bye. Xaggaa shan u qaybi tobanka ah waa laba, shantana shan u qaybi waa shan. Ma arkaysa hadda? Shantaa xaggaa kusoo hadhay 3,000 qaybi waa 600 weeye. 600 iyo labada dusha isku dhufo waa 1200. Markaa 1200 newtonna soo raaci in waa force. Su-aasha sida waxaa lagu yiri change 420 revolutions per minute to revolution per second. 400 iyo revolution per minute waxaad u bedeshaa revolution per second. Revolution iyo revolution ha taaban, waa isku mid, laakiin xaggan unbuu minute yaalaa, hal minute baa ku yaala xaggan. Per minute waa hal per hal minute weeyaane, ma arkaysaa? Per second un ka dhigo, minutka iyo secondka isku bedelo. Waxaad garanaysaa in halkii minute uu kuu leeyahay 60 second. Markaa xaggii minute ugu qaybsanaayo 60 second u qaybi. Waxaad tirahdaa waa 420 revolution loo qaybiyey 60 second. Ma arkaysaa hadda? Zeroga iyo zerogaas bye bye. Lix iyo laba iyo afartan hadaad isku qaybsana waa iska garanaysaa, waa seven weeyaan. Therefore waa 7 rev per second baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu yidhi formula mw squared r soo derive garey bay ku yidhahdeen. Waa soo derive garayn kartaa. Maxaad odhanaysaa? Waxaad tirahdaa horta qaacidadii centripetal force waa inaad garanayso. Waa ilaa xaggan waa centripetal hadda. Therefore centripetal force wuxuu ahaan jiray mv squared divided by r. V baa lagaaga baahan yahay haddaba in v daas ay ku leegtahay w r, w r yacni omega lagu dhuftay radius. Okay, xaggan w r tan baan soo qaadaya, waxaan ku bedelayaa v da. Waxaan odhan doonaa f equals m w r squareka ka tegin loo qaybiya r. F equals dheh, qolada mid kasta square gareeyo. W dana square waa w squared, r tana square garee waa r squared, loo qaybiyay r t yareeda meesha taalay. Xabad r iyo squareka isku go. Waxaad tirahdaa f two equals m w squared r. Waa inagaa soo derive gareynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.